Maxkamad ku taala magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa xukun ku riday shirkaduu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, kadib markii lagu helay dembi la xidhiidha wax isdabamarin dhinaca cashuuraha oo socotay muddo 15 sannadood. Garsoore John Merchan oo ka tirsan maxkamadda dembiyada ayaa ku xukumay shirkadda Trump lacag gaadhaysa ilaa 1.6 milyan oo dollar oo ganaaxa, waana ganaaxii ugu badnaa oo suurtagal ah marka la eego sharciga gobolka. Madaxweynihii hore ayaa isagu hore u dafiray inuu wax ka ogaa in maxkamaddu ay si sharci darro ah uga dhuumanayaan cashuuraha. Garsoore John Merchan ayaa wuxuu xukun ku riday Mr. Allen oo muddo nus qarni u shaqaynayay qoyska Trump, ahaana madaxii hore ee maaliyadeed ee shirkadda Trump, wuxuuna ku xukumay 5 bilood oo xadhiga. Qareen Susan Nicholas oo ka mid ahayd qareennada difaacayay ayaa sheegtay in shirkadda Trump ay qorsheynayso inay racfaan ka qaadato xukunkan. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay shirkadda kadib markii xukunka la soo saaray ayay ku sheegeen inaanay wax qalada samayn, islamarkaana ay xukun racfaana qaadanayaan. Xeer ilaaliyaha Alvin Bragg oo xafiiskiisu keenay kiiska ayaa weli wada baadhitaan dembiyada habdhaqanka ganacsi ee Trump. Ridwaan Saleeman Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.